Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin haddaad nala joogto. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo. War deg deg ah caawa: Ilhaan Cumar ayaa mar kale ku guuleysatay kursiga degmada shanaad ee gobolka Minnesota, iyadoo halkaasi kusoo baxday, islamarkaana mar kale dib ugu soo laabatay Congresska. Ilhaan Cumar waxaa la tartamayay shan musharax oo saddex ka mid ay madow yihiin, ninka afraadna uu yahay. Waa afar musharax ayaa la tartamaysa oo saddex ka mid ay madow yihiin, ninka kalena uu nin cadaana yahay. Waxaana la kala yihahdaa ninka uga cadcad wuxuu ahaa Antone Melton Meaux, oo la sheegay in kooxa Yuhuuda ay siiyeen lacag fara badan si uu kursigaasi ugula tartamo Ilhaan Cumar. Waxaa sidoo kale kamid ahaa John Mason, Daniel McCarthy iyo weliba Les Lester oo dhammaantoodba la tartamaya. Laakiin Ilhaan Cumar ayaa codadkii dadku ay dhibteen in ka badan 90% codadka heshay, iyadoo 57.21% codadkii la tiriyeyna ku guuleysatay, mar kalena dib ugu soo laabanaysa Kongareeska. Musharaxa ugu soo dhow waxau ahaa ninka la yihahdo Antone Melton Meaux oo 61% codadkii la tiriyey helay, taasi oo 39.43 ka dhigaysa natiijada amaba percentageka oo helay codadkii guud ahaan la tiriyey. Marka Ilhaan Cumar ayaa mar kale dib ugu soo laabanaysa Kongareeska, iyadoo magaalada Minneapolisna ay ka socdaan mudaharaadyo ama banaanbaxyo aad u xoogan oo lagu taageerayo guusha Ilhaan Cumar, maadaama mar kale ay dib ugu soo laabatay Kongareeska. Sidaas socotaan, Ilhaan Cumar waxa ay si aada ay u xifaaltamayeen madaxweynaha wadanka Donald J Trump, oo dhowr jeer hadallo aflagaada ah u geystay Ilhaan Cumar, oo kamid ahaa wadankeeda ay wadankeedu waa qasan yahay, dib ha ugu laabato, ha soo xasiliso, iyo waxyaabo lamida, oo dhowr jeer Twitterka iyo weliba afkaba uu hadallo kala duwan oo ku weerarayo Ilhaan Cumar uu madaxweynuhu uu soo mariyay Twitterkiisa amaba afkiisa uu ka sheegay. Marka Ilhaan Cumar ayaa mar kale guuleysatay, iyadoo dabaaldegyo halkaasi ay ka soconayaan. Waxaana hadda muuqanaysa in codadkii la qaaday amaba dadku ay dhibteen intooda badan ay ku guuleysteen. Ninka la tartamaya ayaa guuldarro qirtay, iyadoo hadda codadkii la tiriyey intooda badan ay ku sarreyso Ilhaan Cumar, islamarkaana lagu dhawaaqayba inay ku guuleysatay kursiga degmada shanaad ee gobolka Minnesota. Waana doorashadii ugu qaalisaneed ee ka dhacda leh taariikhda gobolka Minnesota. In ka badan 7 milyan oo dollar ayaa doorashadan ku baxday, oo inta badan uu bixiyey Antone Melton Meaux oo la tartamayay Ilhaan Cumar, oo ah ninka ugu dhawaa amaba ugu soo dhawaaday, iyadoo musharaxiinta kale aysan codad badan helin. Sidoo kale nin Soomaaliya oo lagu magacaabo Cumar Faatax ayaa isagana ka guuleystay Jeff Hayden. Cumar Faatax oo helay 57%, halka Jeff Hayden 43% helay. Waxaana Cumar Faatax uu ku guuleystay sanadka degmada 62aad ee gobolka Minnesota, isagoo aqalka hoosena soo gelaya. Marka laba qof oo Soomaaliya ayaa caawa doorashada kusoo baxday, iyadoo dabaaldegyo ballaaran ay ka soconayaan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis iyo magaalooyinka mataanaha St Paul iyo Minneapolis, halkaas oo dadweyne badan ay isugu soo baxeen si ay ugu dabaaldegaan guusha Ilhaan Cumar iyo weliba Cumar Faatax ay gaareen oo ay kusoo baxeen doorashadii ka dhacday gobolka Minnesota, iyadoo sidoo kalena Ilhaan Cumar ay kamid ahayd ilaa iyo afar gabdhood oo soo galay Congresska 2 sano ka hor. Waxaana kamid ah Alexandria Ocasio Cortez oo New York laga soo doorto, Rashida Tlaib oo Michigan laga soo doorto iyo Ayanna Pressley oo Massachusetts laga soo doorto. Dhammaantood waxay ahayn gabdhaha da'da yar ee hadda kusoo biiray Congresska, iyadoo laba ka mida ay Muslim yihiin, sidoo kalena gabar madooba ay ku jirto. Sidoo kale Alexandria Ocasio Cortez iyaduna waa gabar asal ahaan Mexicaanka kasoo jeeda, iyadoo dhammaantoodba ay yihiin afar gabdhood oo madaxweynuhu uu si aadah u dhaliilayay. Marka hadda Ilhaan Cumar ayaa dib usoo laabtay, waxaana ay kamid ahayn doorashooyinka primaryga ee xisbiga Dimuqraadka oo si weyn isha loogu hayay gobolka Minnesota, iyadoo sidoo kalena maanta uu Joe Biden uu doortay qofka ku-xigeen uu noqon doona haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada uu u doortay Kamala Harris oo senator, islamarkaana iyadoona gabar madoob oo iska dhaleen haweeney Hindi ay sidoo kale nin Jamaicana. Waxaanay noqonaysaa haweeneydii ugu horreysay ee madoow ah ee kusoo baxda ma noqota madaxweyne ku-xigeenka waddanka haddii xilka uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada ee bisha November oo Joe Biden kula tartami doono madaxweynaha hadda talada haya ee Donald J Trump. Marka Ilhaan Cumar guul ay gaartay, mar kale ayay dib ugu soo laabatay Congresska, iyadoo sidoo kale dabaaldegyo badan Soomaalidu meel kasta ay joogaanba ay si aada isha ugu hayeen doorashadan iyo natiijada kasoo bixi doonta. Waxaana sidoo kale ay ka farxin doontaa siyaasiyiin badan oo dimuqraadiyiin, halka siyaasiyiin kale oo Republicana ay ka naxin doonta guushan ay mar kale soo hoysay Ilhaan Cumar. Dabaaldegyadu Minneapolis way ka socon doonaan maalmahan, iyadoo la filaya Ilhaan Cumar sidoo kale inay dadweynaha halkaasi kula hadasho, islamarkaana ay maadaama guul ay gaartay, dadweyne dadka Soomaalidana ay kamid yihiin dadka sida aadka ah ugu ololeeyay islamarkaana u codeeyey in mar kale Congresska Ay kusoo laabato. Hambalyo ayaan leeyahay Ilhaan Cumar iyo weliba Cumar Faatax oo labaduba doorashadii ay galeen gobolka Minneapolis kusoo baxay. Wixii warbixina ay kasoo kordhay Cilmi Waare Media ayaad kala socon doontaan. Subscribe saar, gambalaalkana furo si aad u noqoto qofka u horreeya warbixintaan soo geliyo hela haddii aan la idmo. Asxaabtaana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aada uga faa'iidaystay. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibka Cilmi Waare oo idin leh is arag maqal dambe, sida iyo nabadgelyo.